Bismi illah, alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan sameynaynaa toobin. Toobinka waa sunno, sunnooyinka Nebiga ka mid sal alla alay slam. Waxay kaloo jir ka saartaa aayirka jirka dhex wareegaya, qofka asoo dhidida qabaystay ama qofkii oo kufay ama dhacay ama jug soo gaartay oo dhan way saartaa. Sidoo kale murqaha xanuunaya iyo seedaha xanuunaya iyo jirkoo daalan oo qofkii xal dhan hurdaayo, subaxii aan hurdada ka dhargin, asoo fresh inuu soo kaca la rabo, asoo jaban soo kacayo, qaabkaasaa loo saaraa toobinka. General cupping aan lahaa ama alxijaama caama ama waxaa lahaa toobin casri ah, qaabkaasaa loo saaraa, jirkoo dhan saasaa loo saaraa. Waxaa Ilaahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala dhiiggaas wasaqda kasoo wada baxay bedelkiisoo bad qabo fiican inuu akhuuna Ilaahay soo geliyo, caafimaad taam oo sariican Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala meesha oo oodinta iyo koolbada uu ka sheeganayay ee garabkii la rariixayay inay maanta ugu dambeyn doonto in la rariixo garabkiisa ama uu xanuun kale oo ka dareemo. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala inuu niyeysto asniga inuu ku caafimaadayo, caafimaad taama oo deg deg Ilahay inuu ku siiyo subxaana wa tacaala. Sidoo kale toobinku waa sameynaa, Bakaaraan deganahay. Teleefon nambarkeena waa kaas shashada idinkaga muuqdo, nala soo xiriira insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.